So marka dhakhtar waxaa u baahnaa ilmaha inaan isku soo rido daawo fortay isiino.
Abaayo, see tahay? Maxaa ku barideen?
Iga tagaaba, iga naxisee.
90-ka waa naxdaa le, adigana ma dhiig dadeedaad qabtaa?
Ma wax idinka idinla noolo idinla joogaa naxitaan iyo wadna kurkur iyo balaayo oo dhan ba idinka taada ka dhamaado. Walaalay dhegeyso, see tahay iyo ma bariida iyo ma fiican tahay? Maalin walba aniga saan waayo iyo intay kasoo booday iyo waa lasoo aruuray iyo gabadhaan saan walaalay kuma jiri karin. Gabadhan aad dhashane dee af wuxuu yaqaano ma dhaafo, gabadhaadan dhaqanay taqaano ma dhaafayso. Haddaba waxay gaartay heer ay wiilkayga intay la orodo ay banaanada geyso, ay tiraa $300 cunto kusoo cunna, 200 cunto kusoo cunna, magaalku i wareejinaya guriga. Shaneemo gabar galaysa maxay tahay? Shaneemo iyo dhaqan xumo iyo balaayo dhan ba qof dhaqan xun yaqaano dhaqankiisa xun lagu raadiyaa. Shaneemo naa galayso abatu cimrigay ma oo ku faanays ku leeyahay shaneemaa galaa. Shaneemo waa meeshay balaaya kasoo qaaday. Walaalay, anigu go'aan waxaan ku gaaray gabadhaada in wiilkayga uu furo. Ciise Abdiin, Muuse Abdiin, ani cunug u celi ma xanaanin kari. Cunuga ay wada habartay dhasho ayaydu ahayd iyo ninkii dhala waa joogaan, ha u geysato. Aniga maanta laga bilaabo gabadhaada banaanka naga tahay.
Dhegeyso, horta hadalka inaa ii xumayso waa laga qurux badan yahay.
Wax lagu xumeey ma jirto, wax soo jiraa lagugu sheegay.
Midda kale, wiilkaan gabadhaan nicam geysat inuu wacliyaa in kale say ku ogaataa adi?
Waa maarka weyne.
Horta mid kale ku sheego walaalay, maanta sodoha hataa ana sodohana aan kala xishoono. Labadan yar yar oo ilmood waa isku ilmo dhaqmaayo, aan isku dhaqno oo reerkooda aan u dayno. Maalin kasta eray iyo muran waa laga fiican yahay, ilmahana muranka ka daa. Walaalay, intaasaan kaa codsanaya. Dhibaato le 90-ka ha ku jirin iyo dood iyo murane. Horta adi intee lagaa abuuro waaba kaa yaabanahe.
Meesha laga abuuray iska daysid. Gabadhaada nimankii kufsaday wixii uurka u yeelo way taqaanaa. Wiilkayga uurkan ma lahan, intuu qabay uurkan uurkaa weyn. Walaalay, ma rabna gabadhaada sankaa naga gelin. Haddaad Ilaahay taqaano gabadhaada waa lagu furayo, wado gabadhaada.
Hadalka haddaad xumeedo gabadhayda ninaa qaba, adi maba qabtay, ka waranay. Ninka qaba ka furanta, adi maxna ma furi karta, waxna ma qaban.
Horaa loo yiri biyo dhul lagu arag laga naro ninkaad sheegaysta.
Malana.
Marka walaalay, aniga adiga maalin walba siijid magalayna go'aankaasna waan gaaray. Gabadhaadan waa la fura, waa la furaya. Haddii wiilka ayada ay dhashay iyo haddaa aniga dhalna waa la ogaanaya. Ninka adhays wiil baa gabar iga qaba, adiga igama qabtid. Ninka naagtaan baa dhashay. Amarka hooyadiisna amar mar dul saaraayo ee inta wejiga fiican kugula hadlaayo oo wiilkaygana arrintan gaarsiin in gabadhaad gacantaa qabsatay ku fiicanta.
Soo maahan?
Nin baa gabadha iga qaba lagu yihi.
Diyaar waa baay. Maalin kasta aniga adi masax kaga karnay.
Nin baa gabadha iga qaba. Ninka ma gabadha mayadaa loo sameeyey mise ayadaa dhashay?
Soo gal. Wuu furan yihiin. Hoy.
Hooyo, seetaas maxaa ku barideen?
Fiican. Soo dhowow.
Waa dhowaa. Xaaladda ka waran? Ma fadhiisanayo, ii fadhiiso hooyo, ii fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Xaaladda ka waran?
Waa fiican hooy, khayr sheeg. Maanta waa soo dheeraatay.
Hooyo Waa soo dheeraaday horta.
Hay.
Hooyo, dhibaato jirta awgeedaan usoo dheeraaday.
Hay.
Hooyo, maalin kasta kadeedaan ku jira iyo wareer iyo maska xanuun.
Hay.
Maantana heer waxaan maraa hooyada ay tiraahdo gabadhan wacalada sida guriga iiga bix oon wiilkayga ha ii furo.
Xaaskayga?
Haa.
Hay.
Hooyo macaano, marka taas aniga ima qabato, mid aan qaadan karana maaha. Maalin kastana hadal aniga qalbiga iga gubaayo inaan qaato way igu adag tahay.
Sax, waa ogi.
Hooyo, horta shalay khayr Allah ku siiyo ninkii sharfa adoo ahaay.
Hay.
Adoo aabbaha wanaag ka helin oo hooyadaa wanaag ka helin.
Hay. Hay.
Maxaan ku irahdaye, dhan kasta maxaan ku irahdaa, ninkii horta abaal ii galaada, abaalkaaga ma gudi kara, Ilaahay baa gudi karaa. Mid kalaasoo kuu sheegaa hooyo macaano, gabadhayda gurigan waa ku dhibtooda, anna waa ku dhibtooday. Waxaan rabaa gacanta saaka inaan qabsado, aad igu raacdo oo guriga aan geysta. Haddaad gabadhayda aad danayheedo jeceshahay, aad iigu timaado ku dhaqato gurigeyga.
Hooyo, horta dhegeyso. Aniga horta qorshayaal badanaa lahaa. Waa fahan soo ma? Meelo badan baan wax ka rajeynayay oo gabadhanet inaan rarto oo banaanka dejisto oon banaanka ku dhaqdo, maxaa la dhahayay, si wanaagsan aan u wada noolaano yaan doonayay. Waa fahan soo ma? Dee hadda hooyadeen hadday xumaatay oo meeshaas ay gaartay oo gabadhii aan walaalaha ahayn maalin walba la xumeynayo oo la kharaareynayo sida dacartii, aniga horta wax alaalihi waxaan hadda oo ka qabani karo oon dhihi karo waxaanan ka bedeli karaa ma jiro. Waxa kaliya aan ka bedeli karo oon ka qabani karo waa inaan gabadhaas walaashii ay wato banaankaas inta la dego oo u shaqaysto, aniga u xamaasho, dhididkayga aa siisto, guri, hanti, wax walba anigaa u sameeyo. Ma fahan soo ma? Marka hooy macaaney, adigoo raalli, aniga waxaan jeclaan lahaa inaad la laabatid fikirkaan ah inaad gabadhaanito wadid oo banaanka iga dejisid ama aad la baxdo meel kale la aad. Gabadhaanito waa walaashii, dhibta anagun bay noo taala, anagun baa maxaa leeyahay waxaa ka mas-uula, anagun baa la rabaa inaan xalino. Midda kale, maanta haddaa la orodido banaanka la aadid, yaa u geynay?
Waa adiga walaalaha, adiga walaalahaane gabadhaanitu yacni waxay leeyihiin waa gabar dhiig kale ee adigiyaa laga yaabaaba inay kugu daraan oo ay kugu soo buriyaan oo ama takoor ay kugu sameeyaan oo dhinac ay kugu saaraan. Marka hawr macan, waxaa loo baahan yahay in ood gabadhan aad ii daysid, aniga banaanka aan la dego u shaqaysto, intaa adiga gacanta qabsan lahayd, la bixi lahayd oo adiga walaalaha aad u geysan lahayd. Anigaa isku dhiignahay, anigaa isku dhacaanahay, adeerkii macaana i dhale waa isku dhiigaanahay. Maanta hadda dhiig u baahato dhiiggay unbaa u shubi, anna haddaa dhiig u baahdo dhiiggeeda unbuu noqoni. Marka waxaa jeclaan lahaa gabadhan inaad ii daysto oo aniga u shaqaysto.
Horta waa sax oo hadalkaaga hadal oo xun maahan, laakiin waxaan aniga aan ka dabaaqtama horta gabadhi maanta adaa qabo, waxaa ninkeedii adi waaye. Meel kasta horta aad geysatana aday mas'uuliyad kaa saaran tahay, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay sagaashanka habartaa. Hadda markay indhahay saarto waxay leedahay gabadhii waxaa la dhistay wiilkayga hay furo. Taas waa middaa xamil waayaane oo maskaxdaydaba qaado weyso. Horta dhibku waa dhacaa, qadar rabbiya inaad gabadhaa dhibku inuu ku dhaco aniga waxaan u keena ma ahayn.
Sax.
Hooyadaana way garan weysa qadarta ku dhacday gabadhayda inay ani maalin kasta igula digato. Marka hooya saas waa arrinta, waa saan kuu sheegay. Horta sideedaba khayr Allah ku siiyeysa, wax u kala xali kartid bal u kala xali meel u gacaliya. Aniga maskaxda waa i xanuuntay, dhibaata igu noqotay, nabar caloosha iiga taagana noqotay hadalka ee maalin kasta hooyada ay dhehayso.
Hooye, dhib ma laha, anaa la hadlaa hooye koodhe, aniganoo arrinkaanid meel soo saaraaye. Bal aniga intaad horta hadda maadaama ay ugu soo sinto waa ku mahadsantay. Inta kale qofna ha la hadlin, xaaskaygana iyo ogaanin, hooyadayna iyo ogaanin, aabahayna haba sheegin. Waa fahan soo ma? Eedo macaaney, waa mahadsantahay. Adi eedi iyo hawran wax walba ii tahay. Amaal hadda arrinkaaneytu yuusan gaarin. Intaas asaan igu samey adiga horaale.
Hay, dhib male.
Hay, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahe?
Fiicane.
Xaaladaada?
Maasha Allah. So gabadhii maalinkii maan isoo wacaysanna saakay.
Haa, ana ahay, waa i xasuustaa, maasha Allah.
Haa, waa codkaas.
Dhakhtar fiican atee.
Hay.
Dhakhtar, fiiri.
Kiiskaada kiis la iloobi kara ahayn, marka saasaa.
Okay, waa mahadsantahay. Maalintii wataa daawada markaa kaa qaadanaya ay igu dhahdo soomaho, wax walba anaa kaa caawinaya, waxaa u baahato waa imaan kartaa.
Si fiican.
So marka dhakhtar, waxaa u baahnaa ilmaha inaa isku soo rido, daawo forte isiino caawa haddaa cuno isla caawa saacad kadib banaanka.
Adeer, ii sheeg waxa saxda oo ilmaha iskugu soo risi, ilaa naf baa goynaysaay. Shareecada islaamkana kuma banaane iyo mideena dhaqanka Soomaaliyeed wax fiican maana. Ii sheeg sabab cilada ku hayso.
Aboo, ani dhib badanaa i haysto, dhibkaygana saa'id waayo. Waxaa maanta aad wax ka qaban kartidba ma ahanba dhibkayga haddaan kuu sheega.
Haye, ii sheeg Maxaa waay wax?
Horta hore ani gabar iska agoona ahay, aabbahay wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday oo maskiin oo waddada wax ku gado keliya isoo korsatay. Adeerkeeya kastoo wax iskala leh guriga aabbahay, xataa adeerkeeya degan xoog nooga qaatay. Laakiin ani niman islaameed ba aboo i kufsadeen oo waxba aana ka haleenin oo aana kirdhin ku dhihin, waxba u geysanin, mustaqbalkeygay ku dheeleen. Haddana markay i kufsadeen kadib wax walbeed haddana lacagay ku dibireen. Soo dadkaa lacagta leh wax walbay sameynayaan. Alxamdulilah, wiil adeerkeena la hadda qaraabo kiila, qaraabo kiila soo uuraan igu soo baxay, mafahantay? Wiilka oo i kufsada hooyadiisana waxay igu dhahday haddii aa waxaas kugu arko, soo cidduu kasoo jeedo cid xun waaye. Ayaga gabdho lama dhalanin miya? Gabdho may dhalin miya? I don't know, ma garanayo, laakiin dhibaato badan ay ii geysteen.
Qisadaada adeer waa qiso xanuun badan, walaalay.
Marka Abo, waxaa raba inaa i caawisid, siisid gurigan dhibaa igu haysto. Sodohdee maalin walba waxay dhahdaa cunug wecel eh, cunug wecel eh. Ani dhanba stressa naftayga qaaday.
Dhegeyso. Dhegeyso, hadda soo ninku ma qabo?
Ha.
Maalinka horena waa taa kuu sheegay, ilmahan ninkan ku qabaa iska leh. Isdeji walaalay, stresskan iska dhaaf, ilmahan soo dilin waa dembi.
Dembiga wecel waayaa leeleeya maalin walba.
Maahan, dembigana waxaa kasii daran dadkii maaragta ku kufsada baa dembiga wax kasii daran. Adugu waxba Soomaali adu maa samaystay kuma kufsan, soo xoog maaha.
Lacagay isku habeeyeen dadkaas oo dhan.
Soo xoog maaha. Insha Allah niyadda khayr u sheeg, aan ku garab taagan markasta. Waa kuu sheegay la kulankayga waa kuu furiya, ku dhahay caafimaadkaada ilaa ka dhalaysid, ilaa cunugaada maaragtay maasha Allah kaa noqonayo, ha ka cabsanin. Insha Allah isbitaalkan imow abay. Marka horta arrinkan saas samey, dadkan horta wad fahamsiis rabo ilmahan awood bacad maahan, ilmahan ninka ku qabaa iska leh, hana soo ridin, waana dembi inaa soo ridin. Dadkan wax fahamsiis rabo in wax la fahamsiiyo. Anaa fahamsiin qofka ku dhaw wax waay, ani ii keen isbitaalka, dhakhtarka iyo ii keen.
Sodohdee waxaas ma maqlaysa?
Teeda kaletana
Abo, ani bilis oo baryaa ma kaniini iska
kaniinkan waa ilaa ka dhalis uu ku caawina, waa fitamiin, waa maaragtay wuxuu ku siinayaa HB-gaada kor u qaadaya, ma fahamtay?
Teeda kaletana waxyaabaha naturalka, khudaarta iyo waxyaabaha isku dadaal. Barafka iyo fadhiga badanna iska ilaali.
Qudaar iyo waxaas ma cuniye. Dhib ma lahan kowdhe dhakhtar, hadda adigo waa mahadsantahay, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Dadka adigoo dhan dee wada ahaan lahayn way fiicnaa lahayd. Dadka ii dhalay iyo dadka ila dhashta i fahmi waayo, macadala qof dadow asoo iska kii fahmaayo. So aadaa umahadsan tahay. Adi magacaa?
Bashir.
Oo Bashiir, insha Allah Bashiir oo kusoo wici doonaa haddii wax aa siyaalo ah arko.
Insha Allah. Wixii kula soo gudboonaado imow isbitaalkaada waa Insha Allah.
Ayaa boo, shukran.
Hay, soo dhowo, Ilaahay kula garab galay.
Amal.
Hooy.
See tahay?
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladda?
Nabad, alxamdulilah.
Hooyo.
Maxaa kuugu dhaco maanta? Siba u xanaaqsantahay mise waa bixi rabtaa?
Maya, xanaaq igama dhamaadee.
Hee, maxaa kugu
Dhibaato maalintii waxay igu dhacday kufsigaaga lagu geystay, ilaa hadda dhibaatihii korba kama baxo.
Hooy macaane, maxaa jira haddana, maxaa?
Waxaa jira martaa maalin kasta waxay hortaagan naagta canuga wacalkaa dhashay, naagta canuga saana dhashay, waxaas aanay maskaxdeeda ka bixi.
Hee. Hooy, ana cunugeyga u cel ma ahan, laakiin sooma anna waa ogay, qof walbana wuu ogyahay.
Hooyo, canugaaga horta inuu aadan ninkaan dhalin qof kasta waa ogyahay, anna waa ogaa, asagana waa kugu qaata, walaalka waa kugu ceeb qariyay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay hooyadiis. Run maartaa mise been?
Maxay ku dhahday haddana? Maada iyada wax ku dhahday?
Haa, wiilkay gabadha ha ii furo, naaga canuga wacala dhasha ma rabi ay maalin kasta talaada.
Yah. Furis ah?
Haa, naagtan wacalka sidaa, wiilkayga waa ku qayaanteen. Haa, habartan waa saas le 90 joogta, ani waaba dhibsaday, guriga aan dhigi kari, madax xanuunan ka qaado.
Hooy, maamada markaan kadib way kasoo darowsaa dee. Maxaa waaye iyada dadka isqab dhexdood maxaa geliya? Daraadna aniga ninkeyga banaanka jirna, hooy, wayna soo daba kacday. Anaga banaanka aadna, aawdaa aadna, ayada wayna daba socotaa. Hooy, maamada markaan kadib waxay too much waa, aan intaan ka badan ma u adkeysan kari. Hooy, hadda maxaas
Maxaa la sameynaya hadda marka? Waayahay, ma adkeysan kariya leeda, Ilaaha ku baday. Wiil horta wiil wanaagsan waa ku qabaa oo Ilaahay u gargaara, laakiin xidid fiican kama aadan dhalan. Adeerkaana waa ogaay, eedadaana waa tan meeshaan taagan, cid wada ibtilaa adaa dhexda kasoo galay, laakiin dhibaato ma lahan. Horta maanta nin kale oo dhibkaan kugu qaadan lahaa ma jiro. Horta intaas wuu ku mahadsan yahay.
Hooy, Bakarna hadda ma ifuraa markaasi?
Hadday hadda 90-ka lagu leeyahay wiilkayga naag oo ilmo wacala sidee rabtaa qabo ma oolaaya, waxaa fuulaya maskaxdiisa maskax ka weyne.
Hooy, Bakar mise aragtee markii adi?
Bakar waa soo aragnay.
Ha,
Wuxuu lahaa gabadheeda gurigan waa ka ranaa, mana meher gooniya la degaayo.
ma u sheegtay hooyadiis inay sasi dheheyso?
Hooyadiis waa hawsha hadda wax la qarin kara miyaa hooy? Waxaa 90-ka maalin kasta dacwo lee taagan, muran lee taagan, canug 90-ka laleeyahay naagtan wacalada sita maa loo qarin? Wax la qarin kara miyaa hooy? Waxaas maa qarsoomayo. Ani waa u sheegay, waxaan ku uri hooyo macaan, dhibaatadaasaan maalin kasta dhex taaganahay, mana qaxmili kari. Tii horaa dhibaato igu haysay gabadhaada lafsa, maantana maku dari kara midaan. Xaqiiqda markaa kuu sheego hooy, asagana waa u sheegay. Haddana wuxuu taagan yahay gabadhayda anaa gurigaan ka raranaayo.
Hooy macaan, Bakar wax walba oo ani ii sameyn karo farxadeeda ku jirto inuu sameeyo diyaaru u yahay, asaga dhibka mala. Laakiin hooyadiis haddee xuntahay, hooy macaan, dee asagan hooyadiisa amarkeeda ma ka weyno. Qof walbana waalidkiisa. Hooy, maanta ani hooyaday adi haddaa tahay maanta aa xun tahay, dee aan qof ma kaaga hiilinayo, mana dhahayo hooyaday saan waayo, hooyaday way xuntahay ma dhahayo. Wiilka miskiinkan inta tabartiis hooy wuu sameeyey, intaan ka badan ani wax dhibkaan hooy adaa isoo geliso kow ma ogtahay. Anaha markii aan ku dhaho hooy guur ma rabi, iga dhaaf gurigeena, hadaa isku joogi lahaa uurkan hadduu soo bax si un bay noqon lahayd nolosha hooyo.
Guur ma rabi, ani waxaas lahay tan culayskan ku saarahaa kaa dago, wiil walaalkeeda oo asturaya heshee maacna culays kala galmaan islahay iyo dhibaato kale.
De hadda culeyska hooyo, culeysaa isii dul saartay nolol waxaa isoo gelis wada jaxiimaha maamo ayada dhanba aa u malaysidba wa meelay nagala xifaaltamaysa, an ilaa hadda ma fahmin.
Waa layaabanaha ani dhibaataa taagan kow dheh.
Hooy macaane, dhib ma lahan koodhe, anaa u tagaay maamada. Hooy, ord iska baxa, waxaan baastadana kuu keenaa, ord.
Dhib male, hayo hooyo, Ilaahay khayr ha ka dhigo, wareeraan ku jiraayo.